Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu hortegay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanay sheegeen qodobadii ay ka wada hadleen. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Tartan Qur-aan kariim oo ay soo saareen, soo diyaargareeyeen jimciyaadka, soo diyaargareeyeen oo nagu talagalay inay ka qayb qaataan, casuumadna looga soo fidiyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalahnahay, oo ah tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, oo u qabto. Aan horena uga qayb galay 2 sanado hore, sanadkan aanu ka qayb geli doono haddii la dhahdo, oo aanu rajeynayno guulo fiican aan kasoo gudano. Sidoo kale yani maarata dib u habeynta iyo ka shaqaysiinta hay-adda sekada iyo sidii ay maarata usoo saari lahayd dakhli qiimo leh ayaan warbixin ka siiyey, iyo sidoo kale gudda wanaag fariista iyo xumaan reebista waxqabadkeeda iyo howlahay qabato iyo sida loo baahan yahay loo sii xoojiyo oo looga shaqeeyo howlahooda dan waan iska wareysanay. Waxaan Ilahay ka baryaya subxana watacaala inuu nagu anfaco khayrka iyo wanaaggaan ka wada shaqeynayno. Saxaafadahaana waxaan iska rajaynaynaa inaad ka qayb qaataan wacyigelinta dhinacyada kala duwan, hadday tahay arrinta qaadka iyo mukhadaraadka, hadday tahay dhallinyaradeenna iyo kooxaha dhalinyarada samaysmay hari habeen aynu taaglaanahay. Waxay u baahan yihiin inaynu wacyigelino oo waalidkiina ku adkayno, ku xidhno madrasadii iyo iskuulku joogayna aynu ku xidhno ilmahaas inaanu naga fakanin oo shaydaan naga duufsanin oo aanu noqonin gangster iyo maxaan ku burcad aanu noqonin waxyeelo badan u geysta. Sidoo kale waxaan nooga sheekeeyey oo naga warramay arrintii FGM-ka oo ay wasaaraddu ka soo saartay iyadoo kaashaysta culimaadiinka qaranka oo dhammaantood isku fikirna laga ahaa inay kasoo saarnay fatwo iyo go-aan cad, wixii xaaraan ahaa iyo wixii aan markaa banaanayn la samayn jiray ee aanu nidhi waa ama dembi weyn oo maxaan ku laga galay qarankan iyo dadkan laga galay weeyaan inantaa maarata la jarjarayo, la gogoynayo, meel kastana ka dhacday oo noo baahan yahay inaan ku wacyigelino, idan ku wacyigelisaan. Ugu dambeyntii waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa subxana watacaala inuu waafajiyo xeerka kufsigana. Wada waanu ka shaqeynay, waanu talooyin baanu soo siinay doora, waxaan kusoo celinay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyaguna si dee haddii mar labaad golaha wakiilada eegi karana ay eegaan waxyaalihii laga yara duway ama shareecada waafajinay, insha Allah. Waa mahadsantii.
Isku soo wada duubo, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xog waran iyo weliba waraysiyo waxay la yeeshaan laamaha dowladda ee kala duwan, iyagoo marka dambe u gudbiya golaha wakiilada ee Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.